Waxaa iska soo daba dhacaya dowladaha taageeraya Soomaaliya kadib markii Etoobiya ay sheegtay in qayb ka mid a badda Soomaaliya ay siisay Somaliland ama ay ka karaysatay, kadibna ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna ay si weyn uga caroodeen arrintaasi. Maraykanka iyo Turkiga ayaan xalay idinla wadaagay inay labaduba ay sheegeen inay Soomaaliya aqoonsan yihiin xuduudaheeda, baddeeda iyo welibana dowladnimadeeda. Laakiin Etoobiya iyo Somaliland mar walba difaaciyay ku jiraan, iyagoo difaacaya wax ay kala sixdeen iyo heshiiskoodii. Qoraal ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay ku jiraan dowladaha dhammaan Islaamka oo ay dowladaha Carabta iyo ku jiraan ayaa waxa ay qoraalkooda ku garab istaageen Soomaaliya, iyagoo sheegay in aysan marnaba aqbalayn in taaga ka mid a Soomaaliya la qaato. Qoraalka ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Iyadoo ay ka go-an tahay ixtiraamka madax banaanida midnimada dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah si waafaqsan axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka, xeerarka caalamiga ah, kadib is-afgaradkii iskaashigii wada shaqayneed ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Somaliland 1dii bishaani, markaasi xoghaynta guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka waxay muujinayaan diidmadooda ku aadan ficil kasta oo ku xadgudbaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka. Sidoo kale waxay dhaheen xogayaha guud waxa uu soo cusboonaysiiyey garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna adkeynaysaa baahida loo qabo in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimada dhuleed, lana ilaaliyo amniga iyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolkaba. Etoobiya iyo Somaliland ayaa labaduba waxay difaaceen markaasi heshiiskoodii ay ku galeen Addis Ababa ee dhigayay in qayb ka mid a badda Soomaaliya iyo Etoobiya ay qaadato. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu ku sheegay bartiisa X oo horey Twitter loo oran jiray inay safgaradkaasi uu yahay tilaabo loo qaaday jihada saxda ah. Waxa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka Etoobiya is-afgaradka ay la gaartay Somaliland uu markaasi u gogol xaarayo inay Etoobiya hesho saldhig military oo ay ka kiraysato Somaliland. Sidoo kale waxaa afgaradkaasi difaacay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, oo markaasi waraysi siiyey idaacadda VOA da. Wuxuu sheegay in is-afgaradkaasi uu dhigaya in Somaliland ay aqoonsi ka heshay Etoobiya. Wasiirka ayaa ku eedeeyey markaasi dowladda federaalka Soomaaliya inay kasoo horjeedo horumarka iyo midnimada iyo barwaaqa sooranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa afgaradkaani ku tilmaantay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna Soomaaliya u yeertay safiirkeedii u fadhiyey waddanka Etoobiya. Taas marka laga yimaado, safiirkii Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya isagu weli Xamar uu fadhiyaa, Soomaaliyana wax tillaaba ah kama qaadin. Sidoo kale duulimaadyadii iyo arrimihii kale weli way sii shaqaynayaan. Oo arrinta dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayo oo ay dad badan ku dhaliilayaan waxay tahay in afka hadalka ay ka tiri marka laga yimaado aysan weli wax go-aana samayn. Go-aanka ugu weynna ay tahay safiirkii Etoobiya oo ay yeertay, isna ay ugu yeertay xog waraysi iyo arrimo xog inay ka hesho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay aada diiradda u saareysaa inay caalamka ay markaasi garab istaag ka hesho. Shalay Ururka Midowda Africa ayaa qoraal wadajir oo uu soo saaray ayaa ururkaasi waxa uu ku sheegay in ay markaasi labada wadanba ay is ixtiraamaan oo aysan isku xadgudbin oo xuduudahooda iyo nidaamyadooda kaleetaba ay ilaalsadaan. Dhinaca kaleetana, dowladda Turkiga ayaa qoraal ay xalay soo saartay iyaduna waxay ku sheegtay inay markaasi aqoonsan tahay xuduudaha iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, waxayna sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in dowladdaasi dhulkeeda markaasi iyo badaheedaba si bilaash ah lagu qaato. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa hoos usii liicaya saacad kasta iyo waqti walbaba. Itoobiyana waxa ay difaacaysaa inay bad hesho, iyadoona markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku dadaalayo sidii uu mustaqbalka jilaalka dambe Etoobiya ay u heli lahaayeen bad, isagoona markaasi wax walbana dhagaha ka furaysanaya. Etoobiya sidaan Soomaaliya oo kale waxay mar xiratay oo dhagaha ka furaysatay baaq walba adduunka iyo cabasho walba oo Masar ka timid, kadib markii ay biyo xiraankii webiga Niilka ay samaysatay, isla mar ahaantaana ay ku xadgudubtay biyihii faraha badnaa ee u gudbi jiray dhinaca Suudaan iyo Masar. Laakiin Etoobiya waxay mar walba ku dadaalaysay in aysan joojin barnaamijkaasi ay ka dhalaysa tamarta korontada ee ah tan ugu xooga badan qaaradda Africa, dalal badan oo Afrikaana ay gaarsiin doonto. Laakiin Masar oo ciriiri dhinaca biyaha dareentay ayaa arrintaasi diiday. Bar walba adduunkana waxay dhigtay cabashada ay ka cabanayso Etoobiya, balse Etoobiya waa ay diiday in ay dhag jalaq u siiso wax walba oo la xiriira sidii lagu joojin lahaa Biyahaas iyo biyo-xireenkaasi ay samaysatay ee koronta ka dhalinayso haatanna wuxuu marayaa heer gabagaba ah, iyadoo doonaysa inay dalalka Afrika oo dhan ay u xiriiriso korontadeeda. Sidoo kalena shucuubta waddanka Etoobiya ee 100-ka milyan gaarayana ay isticmaalaan biyahaasi faraha badan, korontada ay ka dhalin doonto ee awoodda badan, si bilaashana ay ku isticmaali doonaan. Waa tahay, haddii aan eegno dadka Soomaalidu weli qalbiyadooda kama go'in go'aankaasi badda ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waa dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay kala saxiixdeen ee ku aadanaa in ay badda qeyb ka mida ay qaadato. Ururkan Iskaashiga Islaamka qoraalkiisa ayaan la dhayalsan karin, maadaama dowladaha qeybtood sida Imaaraadka Carabta iyaguna xiriir fiican ay la leeyihiin Etoobiya iyo Sacuudiga iyo dalal kale. Waxaana laga yaabaa haddii ururkaani sida qoraalkooda ay ku qoreen ay uga falceliyaan oo ay markaasi cadaadis fiican saaraan Etoobiya oo ku aadan in aysan ka laabato go'aankan. Sidoo kalena ay Somaliland, maadaama ay xiriir fiican la leeyihiin oo Imaaraadku labada dhinacba uu xiriir fiican la leeyahay, tusaale kale saddexda wadan baa la oran karaa, soo saddexda dhinacba ay dhahdee, waa Etoobiya iyo Soomaaliya oo labadii dowladooda iyo Somaliland iyaduna sheegtay inay Soomaaliya ka madax bannaan tahay. Saddexdaasba uu xiriir fiican Imaaraadku la leeyahay. Dad badan waxay leeyahay hadduu isku day fiican sameeyo oo dhinacaas u dhaqaaqo, waxaa dhici karta in ay waa inay markaasi isku soo dhawaansho la sameeyo. Laakiinse Itoobiyaanku mar walba waxay ku dadaalayaan inay markaasi baddaasi ay helaan, oo waxayna u noqonaysaa nafs damacyo badan oo ay raadin jireen ay nafs u noqonaysaa inay bad heleen. Waxaana dadka badankiisu ay ku doodayaan in markaasi aan la dhayalsan go'aankaasi ka soo baxay dowladda markaasi Etoobiya ee ay badda ku raadinayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shalay markii uu ka soo degay magaalada Hargeysa isagoo ka yimid Etoobiya, wuxuu aad u weeraray dowladda Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay diidan tahay horumarka iyo midnimada Somaliland. Dabcan Muuse Biixi hadalkiisa wuxuu ku sheegay in Etoobiya ay bad ka gireeyeen, isaguna uusan awood u lahayn inuu bad bixiyo, dastuurka Somalilandna uusan ogolayn in xeeb iyo dhul Soomaaliyeed ay Etoobiya qaadato. Saasoo ay tahay haddana dadku iyo siyaasiyiinta iyo dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Etoobiya hadday halkan timaado badda Soomaaliya, saldhig military ka samaysato, deked ka samaysato, kala barato, ciidamo badeed soo dejiso, waa naadir sida looga adkaadaa, aad ay u culus tahay iyo si ay uga baxdaba, maadaama Etoobiya ay bad raadinaysay in badan, isla mar ahaantaana dadka Itoobiyaanka intooda badan, siiba qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada iyo ay ku doodaan inay dhulkan Soomaaliya ee iyagu leeyihiin oo arda Xabash u yaqaanaan oo dhulkii soo markaasi Xabashida, oo aysan ogolayn markaasi inay Soomaaliya sii haysato, ayna ku doodayaan inay mar walba ay dhulkan ay qabsadaan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo kale tusaale haddaan eegno, mar walba Oromadu waxay qabsataa deegaano hor leh oo dhulka Soomaaliya ee dowlad deegaanka ah, iyadoo dadka Soomaaliyeed halkaas deganaana ay usoo socdaan dhinaca bariga oo ay gadaal laga soo riixayaan oo qowmiyadaha kale ay soo riixayaan. Marka soo riixitaankaas dad badan waxay lahaayeen ilaa iyo waxay ku tegi karaan xeebaha Soomaaliya sidii maalin meel usii riixayaan haddii aysan dadka Soomaalidu dadaal iyo awood aysan la imaan. Marka isku soo wada duubo, haatan khilaafka labada dhinac waa mid xooggan oo markaasi dad badan ay filaya ay ka yaaban yihiin waxa uu noqon doono, maadaama Itoobiyana aysan weli ka shalayn caddayna mowqifkeeda, laakiin ay caddaysay oo keliya in heshiiskaasi uu jiro, aysan ka laabanayn, gorgorta ay ka galayn. Somalilandna heshiis la gashay, Soomaaliyana weli waxay ku dadaalaysaa sida arrimahan ay dabcan go'aan uga imaanaan ama Etoobiya uga cadaadin inay go'aankaasi ka laabato. Isku soo wada duub, xaalku ma sahla labada wadan, khilaafkooduna cirku isku shishareeray. Maalmaha soo socdana waxaa la filaya ay dad badani sii saadaalinayaan in haddii aan xal deg dega la gaarin oo labada wadan khilaafka u dhexeeya uu sii fogaado. Wixii warar ee kasoo kordha dalka Etoobiya arrimihiisa halkana kala socon doontaan. Caawana waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, falanqeyn kale oo aan xogo badan kusoo dhiridhirin doono iyo arrimo kale. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina YouTube-keena. Mar walba nala socdo oo channelkeenaan subscribe saara. Waad mahadsantihiin.